Buuqa is-afgaradka wuxuu ahaa waxaa lagu doodayay sharci ee ahayd, sharcigaasoo ah sidaan ka warqabno golaha shacabka dastuur iyo xeeroosaadka golaha ayaa haga. Marka waa wax sharci dara meesha ka jiray. Laba arrina laisku hayay. Arrinta koowaad waxay ahayd xisaab xirka iyo miisaaniyadda laysla soo diray hal mar. Miisaaniyadda marka la keenayana waa in horta xisaab xirka laga dhammaadaa marka hore. Xildhibaanada waxay ku doodayeen badankood, ugu yaraan xildhibaano aqlabiyad ah, waxaa lagu doodaya waxay ahayd xisaab xirka ha laga dhammaado, kadib miisaaniyadda ha la keeno. Baarlamaankuna guddoonka iyo tiimka farsamada waxay ayaguna ka shaqaynayeen in la soo hormariyo xisaab xirka iyo miisaaniyadda in laisla keeno. Xildhibaanaduna way diidanayeen taas, sababtoo ah in la xisaabtamo oo la isxisaabiyo, xisaabtaa markay dhammaatana miisaaniyadda in loo gudbo ayaa loo baahan yahay. Sida sharcigana saasay ahayd, baarlamaanka waxyaaluhu ku xirmay ka mid ahayd. Dood kalena way jirto ayadana sharci darro meesha ka jirtay oo ah golaha shacabka baa aqalkan iska leh, xildhibaanada aqalka sare ay imaadeen. Golaha shacabka iyo xildhibaanada aqalka sare waxaa jiro ma jiro wax la yidhaahdo xeer hoosaad labadooda kala hagaya. Golaha shacabkana xeer hoosaad u gaaray leeyihiin, saasoo kale aqalka sare ayagana waxay leeyihiin xeer hoosaad u gaara. Marka waxaa isku darsan oo isku qasan xeer hoosaadkii golaha shacabka may aqalka sare ku dhaqmayaan. Marka in loo sameeyo waayo xeer ay ku midaysan yihiin labadaas gole, aqalka sare iyo golaha shacabka. Marka dhibaat markay kulamada yeelan hadda marka waa sharci darayba u dhigantaaba inay imaadaan aqalka sare ayadoonan loo sameynin xeer hoosaad kala hagaya. Waa ka hadalnay, waa ka hadalnay, cid dhegaysanaysa male xildhibaanadu. Marka taasaa keentay.
Baarlamaankan 11aad waa baarlamaankii dhinaca fadhiyada markay yeelanayaan ugu buuqa badan marka loo eego inaan lagu dhaqmaynin xeerarka idin degsan.
Buuq sidiisaba ceeb ma ahan horta. Soomaalina waxaan rabaa inaan arrintaas hadda u sharxo, fursadaan ka faa'iidaysanaya. Baarlamaan inuu buuqo, doodo, murmo, isku qeeliyo, dhibiidgareeyo shaqadiisa waa. Adduunkana saas waa, laakiin Soomaaliya wax curdun ku ah ma ahan. Baarlamaan marka lagu dhahay albaarlamaan waxaa waaye waa dood iyo buuq waay. Buuq iyo doodda waxa keenayana waxay tahay sharciga marka laga gudbo. Maantana waxa meesha ka dhacayay waa wax sharci dara ah, xisaab xirkii oon laga dhammaynin in miisaaniyadda la keeno. Sidoo kale labada golena markay noo imaanayaan annaga aqalka sare oo meeshan imaanayaan waa inuu xeer hoosaad jiraana kala hagaya, mana jiro xeer hoosaadkaas. Intaas waay marka wax buuqi problem keena, waana wax saxa in laysa saxo shuruucdii dalka u yaalan in loo wada hoggaansamo. Waa wax sharci ah, waana wax saxa.
Aad baa maasta xildhibaan. Thank you.